27-ka Juun, maalintii jamhuuriyaddayna walaalahana ee Jabuuti ay ku xoroobeen isticmaalkii gumaysiga Faransiiska, oo lagu qabtay taliska ciidamada Hiirwa 10 ee Jabuuti ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taas oo soo qabanqaabiyey taliyaha ciidamada Hiirwa 10 ee Jabuuti, Korneyl Maxamed Yuusuf Khayaad, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karore, Wowar Maxamed Wowar Axmed, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuga Nuur Reere, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxgarad, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jalalaqsi. Ciidamada Hiilwala Jabuuti ayaa goobta kusoo bandhigay gaadakacayaar iyo dhoolatus ciidan, taasoo ay aad ula dhaceen madaxda iyo martidii ka qayb galay 27-ka Juun, xorriyaddii jamhuuriyaddiina walaalahana ee Jabuuti lagu qabtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karore iyo Wooro Maxamed Woor Axmed ayaa wadajir ugu hambaliyey madaxda iyo shacabweynaha reer Jabuuti ee maanta xusaya 47 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii ay ka xoroobeen isticmaalkii Faransiiska 27-kii Juun maanta oo kale sanadkii 1977-kii ee lagu qabtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka Jabuuti, dableyda, saraakiisha, xaasaska, dhammaan hambalyo. Madaxweynaha dowladda Jabuuti, taliyaha xoogga Jabuuti Sakariye, Jenaraal Sakariye, dhammaan hambalyaan gaarsiinaynaa. Taliyaha sektarka Jalalaqsi iyo saraakiishiisa hambalyo. Tali, waa mahadsan tahay sida aad mataqaanaa maamulka iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed aad ula shaqayso. Hambalyaan leenahay. Waar badan ma jiro, waa hambalyaynayna, maalin hambalyo waayo, farxad wanaagsan.
Aan faataxada u marno shuhadadii dalkan iyo dalkaas buu soo halgamay iyo kuwa hadda nala jooga, walaalaha Jabuuti ee dhiigooda iyo dhacaankoodaba u bixiyey in dowladda Soomaaliya lugaheeda dib ay isugu taagto. Aan faataxada u marno. Faataxadaasi Allah u aqbalo, annagana Allah naga aqbalo ducada. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Intii shahiiday ee shuhadadaas ma aragtay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, annagana kuwii waddadaas qaada Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Walaalaha Jabuuti waxaan leenahay kor Allah idinka dhigo. Howl badanaad haysaan, wax idiin dhibo iyo wax idiin guulaba Ilaahay idinma tuso. Foolka guulyaal Allah idinka dhigo, foolashiina foolashii libaaxa aan laga fiigin Allah ka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo hambalyo u diray madaxda iyo shacabweynaha reer Jabuuti ee maanta xusaya 47 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii xurnimada ay ka qaateen isticmaalkii Faransiiska ayaa sheegay in marnaba aysan hilmaami doonin doorka ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee ku sugan degmooyinka Buulaburte, Jalalaqsi iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, garab istaagga walaalnimo ee mar walba ay la garab taagan yihiin shacabka reer Hiiraan.
Ciidamada Jabuuti aan u hambalyaynaynaa, shacabka Jabuuti aan u hambalyaynaynaa, dowladda Jabuuti aan u hambalyaynaynaa, madaxweynaha Jabuuti aan u hambalyaynaynaa. Abaal nin gudo waa la arka, laakiin nin gala waa la arkaa la yidhaha, laakiin nin gudo lama arko. Abaalay noo galeen nimankan meeshay noogu yimideen, Ilaahay weyn iyo dadkii joogay baa ka warqaba. Dadkay kow ugu yimideen Hiiraanaan ka mid ahaayey, Beledweyne ugu yimideen. Ilaa maalinkaasii haddana wixii dhacayay waa la socdaa. Ragga reer Jabuuti oo Beledweyne iyo Buulo Burtay Jalalaqsi ku baxaan aqaanaa. Waxaan leeyahay kii dhintana Allah u naxariisto, kii noolna Ilaahay sharaf adduunye ha siiyo, hadday Hiiraan joogaan iyo hadday Jabuuti joogaanba. Waxaan leeyahay dowladdoodha Allaha barakeeyo, dadnimadoodha Allaha barakeeyo, sharafkoodha Allaha barakeeyo. Annagana walaalo loo yimiday ahaayeene, ciidan ajnabiyahoo loo yimid mahayne, waa ku faraxsannahee. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaanaan idileynahay. Waxaad looga timideen annagoo kan baananna waxaan codsanaynaa oo dowladda Jabuuti ka codsanaynaa, madaxweynaha Jabuuti ka codsanaynaa, taliyaha xoogga Jabuuti ka codsanaynaa, cudurkii aad looga soo gurmateen annagoon ka daawoobin inaanan laga teginahana waa idiga codsanaynaa.
Khaalid Maxamed Su-aalka Case, warbaahinta qaranka, Jalalaqsi.